Waa maalin Isniina oo bisha ay tahay 2. Jawigu wuxuu isku bedelay sidaan: baraf, eeryaamo, muuqaaladii dhulka iyo cirka waa isku dhegan yihiin, waana isku eg yihiin, waana wada cad yihiin. Marka naturekaas la yaab kale ayaan rabaa halkan inaan idinkugu la wadaago, maadaama aad bay-ado kala duwan oo adduunkaa ku kala nooshihiin, qola nalamida, qola aan weligoodba baraf arag, qolo baraf iyo kulayl labadaba aragta sida annagoo kale. Dhulkaynii aan ka nimid ee Soomaaliya marka loo xisaabiyana, waxaa qofka meeshaas ku noolaan jiray dhulkaana yimid wuxuu dareemayaa bay-adda iyo nolosha Ilaahayna siiyey ee aan xilli walba wax dhibaataa lahayn, oo xilli walba qofku xataa bannaanka ku noolaan karo. Meeshaan marna waa sidaan, mar waa dabayl iyo roob, mar waa kulayl aada neefta kugu ceshoomayso, marba waa waxa weeye nolol oo adayg badan oo la fakeray, laakiin muuqaal kale loo muujinayo, muuqaal kale ayaa loo muujinayaa, laakiin waa nolol aada u adayg badan. Marka waxaan isleeyahay nolosha adayga badan leh waa laga maarmi lahaa hadday dadku heli karaan bay-adda annagu aan ku noolayn ee Soomaaliya oo kale ama Kenya oo kale, hadday dadku heli karaan dhulka oo dee Africa 70% dhulkeeda waa dhul nolosha ku wanaagsan oo xilligu isla egyahay. Hadda xilligan 10 saac oo galabnimona waa habeen, ilaa 2 saac iyo bar oo subaxnimo waa habeen xilligan. Xilliga kalena waa 4 saacadood oo maalin keliya, habeen keliya ah, 4 saacadood oo habeen keliya ah, inta kalena waa maalin. Marka labadaas ciqaaboodaa u dhaxaysa, marna adduun wada maalimahaad joogtaa, marna adduuna wada habeenaad joogtaa. Waa ciriiri nololeed wey, ciriiri nololeed oo dhib badan weeye. Marka waxaan idinkula wadaagayaa barnaamijkaas inaad ka fakertaan oo waxa aad haysataan aad fahamtaan. Waana mahadsan tihiin, intaasaan ku koobaya.